Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Villa Soomaaliya oo mar kale dhaqaajinaysa qodobo siyaasadeed oo xasaasi ah oo ay mucaaradku ka dagaalamayaan, iyo Axmed Madoobe oo weji kale la soo baxay, waa warbixin xasaasi ah. Kadibna qodobada kale ee Gaza ayaan eegaya. Ila soco fadlan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey safarro toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ku tegayay dalal ka tirsan Khaliijka, Afrika iyo reer galbeedka. Wuxuu dib ugu laabtay caasimadda Muqdisho, halkaas oo uu ka bilaabay ololo uu ku doonayo in labada aqal ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka ku meelmariyaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, haykalka dowladnimo ee dalka iyo dhammaan qodobadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran bishii May aynu kasoo gudubnay. Wax ka beddelka haykalka dowladnimada ayaa saameynaya guud ahaan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, sida hanaanka madaxweynaha awoodiisa, tirtiridda jegada ra-iisul wasaaraha oo Madaxweyne Xasan doonaya in loo bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo in dalka uu yeesho laba xisbi siyaasadeed oo keliya, doorasho hal deegaan doorasho la qabto, kuwaas oo ay ku loolamayaan doorasho dadweyne oo dalka oo dhan ka hirgelaysa. Dardargelinta damaca madaxweynaha iyo ka hor doorashada Puntland. Siday horey u tabisay warbaahinta, Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynaya wax ka beddelka dastuurka la meelmariyo ka hor doorashada Puntland oo dhowaan ku dhawaaqay Siciid Deni inay u dhaceysa nidaamkii hore ee qabaliga iyo wakhtigeeda rasmiga ahaa, kadib markii uu laalay hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta oo Villa Soomaaliya ay si weyn ula dagaalamaysay bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka sheegay madalo dhowr ah oo kula kulmay kooxdiisa isku raranta iyo xubno xildhibaano oo kasoo jeeda saami qaybsigiisa in lagama maarmaan ay tahay in la meelmariyo qorshaha dastuurka inta ay Puntland ku mashquulsan tahay doorashada taagan. Caqabad ayuu sheegay inuu ku noqon karo madaxweynaha waa madaxweyne kasta oo yimaada Puntland damaciisa wax ka beddelka haykalka dowladnimada, taas oo uu xusay inuu u hiilinayo siyaasaddiisa uuna suuragelinayo in kursiga sii joogaan saaxiibadiisa siyaasadda muddo dheer, iyada oo la wadaagayo xilka iyo xoolahaba. Heshiiska Villa Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in kulamo dhowr ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan iyo guddoonka labada aqal lagu go'aamiyey meelmarinta wax ka beddelka dastuurka, iyadoo loo marayo hanaanka gacantaagga. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa loo xil saaray guddoominta kulanka wadajirka, halka ay hareerihiisa fadhin doonaan guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa. Villa Soomaaliya ayaa dooneysaa wasiirada xukuumadda oo badi ka yimid Golaha Shacabka ayna gacanta u taagaan meelmarinta qorshaha madaxweynaha ee tirtiridda hanaanka haykalka dowladnimo ee hadda heshiiska lagu yahay. Balse madaxtooyada ayaa aaminsan haddii cod qarsoodi ah laga dhigo uu noqon karo fashil, maadaama xubnaha diidan ay aada uga badan yihiin kuwa taageersan. Diidmada cusub ee Axmed Madoobe, dadaalkii fashilmay ee Xamse iyo gurmadka degdega ah ee Qoorqoor. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka mid ahaa saxiixayaashii heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee wax ka beddelka dastuurka, watayna muddo kordhinta halka sana ah, ayaa hadda u muuqdaa inuu dib uga gurtay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo meelmarinta nidaamka cusub ee dowladnimada Soomaaliya, kaas oo meesha ka saaraya heshiiskii Soomaalida ee Carte ee dib loogu dhisay dowladnimada dalka. Axmed Madoobe ayaa horey u dafay halka sane ee muddo ama horey u dafayba halka sane ee muddo kororsiga oo horey u qaatay, taasoo ka dhigan in qodobkii Madasha Wadatashiga Qaran keliya ka hirgeliyey qodobkaas. Madoobe ayaa iska diiday dalab ka socday Madaxweyne Xasan, kaas oo ay geeyeen ra-iisul wasaare Xamse Kismaayo, balse ergey siyaasadeed uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa jirtay iyadana, isagoo taageero u muujiyey ansixinta heshiiskan bishii May, kaas oo dhigayay wax ka beddelka dastuurka qodobada ugu muhiimsan uu ahaa hanka iyo isku dheelitirka awoodaha dalka. Toddobaadyo ka hor, Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu tahay Kismaayo ayaa guuldarro kala soo laabtay dadaal uu ku doonayay in beeshiisa taageero oga helo qorshaha madaxweynaha laguna tirtirayo kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiyo, waxna looga bedelayo dastuurka. Odayaasha beeshiisa ayaa sheegay in sinaba u aqbali karin dhammaan soo jeedinta Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku sifeeyeen mid dhankooda dhaawac siyaasadeed ku ah. Diyaargarowga siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda damaca Xasan Sheekh.
Siyaasiyiin ay horkacayaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, laba ra'iisul wasaare hore, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mudanayaal baarlamaan oo u dabran ka hortagga mashruucan si weyn siyaasadana looga yaqaano, marna ay dalladda mucaaradka ku mideysnaayeen Madaxweyne Xasan, ayaa hadda wadaa qorshe ballaaran oo ay uga hortegayaan iskudayga madaxweynaha ku naawilayo inuu ku dhisto nidaam dowladeed oo u xaqiijin karaa inuu xafiiska sii joogo tan iyo inta uu go'aansado ama u bedelo nidaamka la iska dhaxlo. Siyaasiyiintan oo maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan ku lahaa Muqdisho ayaa bilaabay inay la kulmaan xildhibaanada taageersan iyo kuwa ay wadaagaan deegaan doorashada, iyagoo uga digaya halista ku gadaaman mustaqbalka dalka kuna duugan qorshaha madaxweynaha. Sida ogaatay warbaahinta, xubno ka tirsan siyaasiyiintan oo ah xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka 11aad ayaa xaadiri doonaa fadhiyada ay doonayaan guddoonka labada aqal in la horkeeno qorshahan si ay taageero buuxda ugu noqdaan ololaha loogu hortegayo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Puntland ee xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka. Dhowaan kulan ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Puntland ayaa si cad uga hor yimaadeen damaca wax kabeddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimo, inkastoo xubnahan mowqifkooda ay diideen xildhibaano kooban oo uu hormuud u yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Xubnaha wasiirada qaarkood ayaa usoo jeediyey Xasan inuu ka laabto qorshaha uu ku doonayo inuu marorsado awoodda dalka kuna tirtiro kursiga ra'iisul wasaaraha. Tallaabadan ay sheegeen in dalka u horseedi karto qalalaasa siyaasadeed iyo deganaan la'aan baxsan. Dhanka kale, Puntland ayaa si cad uga hortimid wax kabeddelka dastuurka. Waxay tilmaamtay in dana siyaasadeed laga leeyahay. Puntland waxay kaloo sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin dhaqangalka dhammaan wax kasta oo dastuurka laga bedelayo iyadoo aan qayb ka ahayn. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan wuxuu u muuqdaa inuu dadaal badan gelinayo socodsiinta qorshihiisa inay meel mariyaan baarlamaanka federaalka ka hor inta aysan dhicin doorashada Puntland, aysanna xasilin siyaasadda gudaha ee deegaanadaas. Balse waxaa la eegi doonaa sida madaxweynaha uga gudbo diidmada siyaasiyiinta saameynta ee deegaanka ee badi xildhibaanada labada gole oo durbe ay soo baxayso inay si aada uga soo horjeedaan meelmarinta qorshihiisa ku aadan haykalka dowladnimada ee Soomaaliya. Waagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, waxyaabaha kasoo baxaya iyo dagaalada halkaasi ka soconaya.
Meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 17-ka bisha December 2023. Anigoon waqti badan kaa cunin iyo ogolow inaan kula wadaago macluumaadyadii ugu dambeeyay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka maalintii 72aad ka soconaya marinka Gaza. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamada Xamaas oo u daatay qaar ka mid ah xeryaha ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin marinka Gaza, hubka ay halkaasi ay kasoo qaateen iyo ciidamadii ay ku dileen qaar ka mid ah xeryihii la weeraray ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Xamaas waxay la soo baxday kaarto cusub oo dhinaca dagaalka ah, taas oo sii kordhisay jahwareerkii ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza. Kaartada ay Xamaas u adeegsadeen maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen ee dhowaan la toogtay, taas oo caqabad weyn ka dhex abuurtay guud ahaan gudaha Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil dhexdooda, kuwaas oo ku sugan marinka Gaza, ayaan eegi doonaa. Sidee ayay arrintaas ay kaga falceliyeen qaar ka mid ah madaxda Israa'iil? Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka adag ee iminka ka soconaya Khan Yunis iyo xaafado kale oo dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan ciidamada Israa'iil ayaa waxay xaafadda Shujaaciya meel ay saldhig ay ka dhigteen waxa ay ku arkeen god, godkaas oo ay doonayeen in ay baaritaan ay ku sameeyaan, kadibna ay u daataan ama ay gudaha ay galaan si ay kaga soo helaan macluumaad dhammaystiran. Godkaas sida iyaga ay sheegeen wuxuu ku yaalaa xaafadda Shujaaciya. Muuqaalkan waxaa lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale page-ka gaarka ah ee wasaaradda gaashaandhigga ee ciidamada Israa'iil. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya marka qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo isku daya godkaas in ay gudaha ay u galaan, laakiin waxa ay mar qura ay ka maqleen dhawaaqa qoriga AK-47 ka oo waxaa la doonaya marka ay godkaas ay u dhowaadaan in ugu yaraan la toogto. Inkastoo dhinaca kale warbaahinta ay baahinayso macluumaadka ku saabsan in qorshaha godkan uu ahaa mid ay iyaga ay abaabuleen, sababtoo ah waxaa la leeyahay qaar ka mid ah khubarada militariga waxay leeyihiin markaad eegto qaabka ay ciidamadan ay u socdeen, filimka la duubay iyo godka siday u arkeen iyo rasaasta lasoo riday, xitaa iyagoo aanan godka u dhowaan, xogaa yar shaki ayaa halkaa ka abuurmay. Haddana dhinaca kale waxaa la isweydiiyey suuragal ma aha, sababtoo ah bambaanooyinka gacanta laga tuuro ayay godka ay qaarkood ay ku rideen, kuwa qaarna godka agagaarkiisa ayay ku dhufteen bambada gacanta laga tuuro ee F1 ta loo yaqaano.
Waa muuqaal si weyn looga hadalhayo guud ahaan baraha bulshada. Inta aanan eegin markaa kaartada Xamaas ay la soo baxday iyo saldhigyada loo daatay, aan ka horumarino wararkii ugu dambeeyey. Golaha wasiirada, gaar ahaan golaha loogu magacdaray golaha ciidanka ee xukuumadda Netanyahu uu soo dhisay, waxa ay qaarkood ay leeyihiin: "Waxaan ku jirnaa xaalad aada u adag, waxaan ka dagaalamaynaa marinka Gaza, waxaana dareemaynaa xanuun aada u weyn marka la eego ciidankeena Gaza ku dhimanaya." Sidaas waxaa yidhi Benny Gantz, wuxuu ka mid yahay golaha xukuumadda dagaalka loogu magacdaray ee uu soo dhisay Netanyahu. Yaxya Sinwar, sidaan barnaamijkeenii saakay aynu kaga hadalnay, nin sargaal ahaa oo 35 sano ka hor wareystay ayaa waxa uu ka sheekeeyey adeegiisii iyo geestinimadiisa. Haddii aad doonto dib ayaad kaga heli kartaa oo dib ayaad usoo daawan kartaa. Barnaamijkeenii waa berigii maanta aynu kaga hadlayna ayuu ku jiraa. Sidoo kale sargaal kale ayaa soo hadlay oo ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet loo yaqaano. Waxauu yidhi: "Yaxya Sinwar ma aha nin naxa, waa nin aada u faham badan, xifdintana aada ugu dheereeya, waxa uu arkana sida cajaladii oo kala duubta." Waxaana uu tusaale usoo qaatay in muddo kooban uu ku bartay luqadda Cibraaniga, haddana banaanka uusan iskeenin, oo markii xabsiga uu ka baxay ayuu luqadii Cibraaniga kula hadlay askartii gacanta ku haysay. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka lagu magacaabo Kamaal Adwan oo ku yaala ama Kamaal Cadwan oo ku yaala xaafadda Beit Laaxiya ee dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, waxa uu ka sheekeeyey dhacdo aada u xanuun badan. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay gudaha intay usoo galeen cisbitaalkaas inay banaanka ay usoo saareen qaar ka mid a dadkii dhaawacyada halista qabay, iyadoo weliba qabow aada u daran uu jiro. Waxaa kale oo agaasimuhu uu sheegay in qaar ka mid a dhaqaatiirta cisbitaalka in ciidamada Israa'iil ay goobta ku jirdileen, iyadoo warar aana wanaagsanayn lasoo sheegayo, oo wararka qaar xitaa ay leeyihiin waxaa jira dad badan oo Israa'iil ay aaseen iyaga oo qaarkood noolaa oo dhaawacyo halisa qabay. Arrintaas oo ah mid ka mid ah masiibooyinka bini-aadanimo oo ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza. Haddaba aynu eegno macluumaadka ku saabsan xaafadda Khan Yunis. Waxaa lagu waramaya dagaal adag inuu iminka ka soconayo. Ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi dagaal adag waxay kala kulmayaan dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Dad aada u tiro badanna waxaa lagu dilay maanta xaafadda Deir Albalax lagu magacaabo, halkaas xero qaxooti oo ku taalay. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in mid ka mid ah saraakiishooda uu geeriyoodo, laba kalena dhaawac uu soo gaaray 24-kii saaci lasoo dhaafay marka la eego dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Golaha dagaalka ama golaha xukuumadda dagaal ee Israa'iilna waxay ka fekerayaan heshiiska xabajoojinta iyo sidii wadahadalka dib loogu laaban lahaa, waana midda keentay in taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil uu magaalo ka tirsan qaaradda Yurub uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Ama waa Holland ayaa la leeyahay ama waa Norway halka uu kula kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Ujeedaduna waxay tahay in wadahadaladii dib loogu laabto. Haddaba waa maxay marka kaartada cusub ee Xamaas ay la soo baxday? Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta mar walba waxay la soo baxayaan kaarto cusub oo dagaal. Waxaan kula wadaagi doonaa laba ka mid a kaartooyinkii ugu dambeeyey oo adeegsadeen dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ayna ku guuleysteen. Aan ku horumarno. Waxa ay bilaabeen in ay u daataan saldhigyada ciidamada Israa'iil ee ku yaala marinka Gaza. Weliba rag hubaysan ayaa lasoo dirayaa, halka markii hore inta dabaqyo korkooda la fuulo askarta la tooganaya. Hadda way ka gudubtay sheekada. Afar ilaa iyo shan ruux oo hubaysan ayaa waxaa loo soo diray mid ka mid a saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen gudaha marinka Gaza, maadaama goob cara ah intay hagaajisteen ay saldhig ay ka samaysteen. Sida muuqaalka iyo sawiradaba aad ka arki karaysa, marka xoogaga hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyaga oo bilaadacasa, xabadana xabadkana ku wata jaakada aysan xabadda karin, qoryahoodii wata, gantaaladii Alyaasiin iyo sabanadoodii wata, ayaa waxay usoo dhaceen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen gudaha magaalada Gaza. Halkaa waxaa la sheegay inay ku dileen askar badan. Waxaa kaloo ay bilowgiiba dileen mid ka mid ah ciidamada saarnaa qaybta kolba waardiyaha ama waardiyaha saarnaa. Way u tageen, way toogteen, kadibna waxay kasoo qaateen qoriga AK-47 iyo hub kale oo ay soo bandhigeen. Waa mid ka mid ah kaartooyinka cusub oo ay la soo baxayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Weliba saldhigga la weeraray waxaa la sheegay in aan laga malaysanaynin, sababtoo agagaarkiisaba dagaal xoogan kama uusan socon, waana saldhig kale oo dhabarjibin loogu sameeyey. Kaartadan marka waxay keeni doontaa in ciidamada Israa'iil hadda ay ka fekeraan: ma saldhigyadiina ayaad waardiyeysaan mise weeraro ayaad qaadaan? Mataangiyadiina laydinka gubaya ayaad ilaalo gaar ahaaneed u samaysaan?
Yacni mashquulku waa uu kusii badan doonaa marka la eego dagaalka ka soconaya Marinka Gaza iyo kaartada ay la soo baxeen Xamaas. Dhinaca kale marka waxaa jirta kaarto kale oo cajiib ah oo shaqaysay toddobaadkan. Sida aan idinla wadaagay marar badan, ilaa iyo saddex maxbuus ayaa xoogaga Xamaas ay soo daayeen. Inkastoo Israa'iil ay toogatay maxaabiistaas, haddana waxaa la sheegay sii deynta maxaabiistaas inuu ahaa shirqool loo degay ciidamada Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa.